Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah 24 saac kadib qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay xarunta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, ciidamadii booliiska ee ku shahiiday halkaas tacsi lagama dirin, lama cambaarayn, lalama xisaabtamin cid walba oo wakhtigaasi amniga ku qornaa. Madaxweynihii waa aamusan yahay, ra-iisul wasaarihii waa aamusan yahay, sidee wax u jira? Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog cad oo wax badan bannaanka keeni doonta oo ku salaysan sababta ilaa iyo hadda tacsi, cambaarayn iyo tillaabo loo waayay. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha ugu fadhiyey qarankeenna, Abwaan Sugaal Cabdulle, ayaa ku geeriyooday qaraxii 24 sac ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Iskool Buluusiya. Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyey haba yaraatee, ra-iisul wasaare Xamse kama tacsiyey. Dilka abwaanka ee laga aamusay waxa ay iftiiminaysaa mar kale in aan dadka Soomaaliyeed loo diirnahayn. Waxaan dul istaagi doonaa sababta Xamse iyo Xasan Sheekh ay uga aamuseen dilkaasi loo geystay, dhimashadii uu qayb ka ahaa abwaankaasi. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Laamaha amniga midna lalama xisaabtamin, xilka lagama qaadin, waxba lagama weydiin, waa laga socday. Calaashaan qaraxii dhacay waxaa la yidhi loo joojin maayo. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah imo. Lacago fara badan baa lagu qarash gareeyey guurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa. Lacagtaasina Xasan Sheekh miduu dhididkiisa ku shaqaystay ma aha. Qaranka Soomaaliyeed lacagihii laga qaaday ayaa aroos caalami ah, meher kala kacsan lagu dhiganaya. Ummadda Soomaaliyeedna tacsibaa u taalla, madaxweynihiina waa damaashaalaya. Barnaamijka ayaan rabaa inaan sidoo kale arrintaasi ku eego. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga ceeb kale malihi, runta ayaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaagaa, qofna uma aabba yeelo, ma qariyo qof sirtiisa. Waxaan halkan u fadhiyaa waa daacadnimo, sida warqadaasi ay u caddahay inaan war kastaba aan u caddeeyo. Haddaad iga rajaynaysay in aan tuug qabiil ku difaaco, waa habeenkii xalay oo tag inaan wada dhalanno meel gooniyeyno ooleysaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed wada dhalashadeenu ka horeeya. Sidaa darteed kugu difaaci maayo qabiil. Aan ku bilaabo, Allaha u wada naxariisto intii ku geeriyootay qarax 24 sac ka hor xarunta Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, mid kamida kama tacsiyey. Tacsi maahana xitaa ma cambaarayn, afkooda kalama furin. Booliiskii halkaa ku shahiiday ee masaakiinta ahaa iyo gabadhii maqaayadda xarunta Iskool Bolisiya karinaysay iyo shaqaalihii maqaayadda ka shaqaynayay, hal qof kama badbaadin. Waxaan leeyahay, maxay tahay sababta loogu quuri waayey Allaha u naxariisto? Xilligii uu Farmaajo joogay, Xasan Sheekh wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegi jiray sababtuu madaxweyne Farmaajo uga tacsiyey la-yahay dhibaatada dhacda waa xaasidoo shacabka Hawiyuu necab yahay. Meeqa qofaa sheegi jiray, halkaasaa Farmaajo ma tacsiyey, sababtuu tacsiyey la-yahay Hawiyuhu necab yahay. Maanta muxuu u tacsiyey waayey Xasan Sheekh? Maxay tahay sababtuu uga aamusay? Tacsi ma hayo, cambaarayn ma hayo, tilaab la qaadayna ma hayo. Saddexdaas oo isku kay qaban lahday, tilaabna lama qaadin, lama cambaarayn, tacsi lagama dirin. Ehelada askartii halkaa ku baaba'day, shaqaalihii maqaayadda gudaha ku tiilay xarunta Iskool Buluusiya, waa dad Soomaaliyeede. Haddii maanta ay iga maqlaan dadkii looma tacsiyeyn, lama cambaarayn, tilaab lagama qaadin, dowladnimada aan u sheegan karna ma ii sheegi kartaa? Hal taliye oo xilka looga qaaday ma jiro. Taliyaha ciidanka ilaalada Iskool Buluusiyo xataa lama canaanan, xil lagama qaadin.
Looma xirin askartii baaritaanka qaabilsanay, midkood waxba lagama weydiin. Kan ku dilaya iyo kan kuu soo daayay iyo kan kaa aamusan maxay islaamaan? Kan ku dilay, kan kuu soo daayay iyo kii kaa aamusay maxay islaamaan? Kan ku dilay waa Shabaabe, kan kugu soo daayay oo ciidankaada ka mida iyo kan ka aamusay oo qaranka Soomaaliyeed hogaaminaya, walaalayaalo, maxay islaamaan? Dowladii waxaa lagu yaqaanaa la xisaabtani, askarta maxaa loola xisaabtami waaye? Maamul waxaa lagu yaqaanaa kala dambayne, maxaa wax looga qaban waaye? Nasiib daraa dhacday, ceebaa taagan, fashilaa taagan, wax layska inatiri karana maaha. Intaa kadib dadkii halkaa ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Sugaal Cabdulle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kama hadlay 24 saac. War Sugaal Cabdulle Allah u naxariista xataa ma dhihin. Abwaankii weynaa ee Sugaal Cabdulle waxaa ka soo tacsiyeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan marka laga reebo Xasan Sheekh iyo Xamse. Yasmada la yasaya arag marka. War inay maanta bisadu dhimatay iyo dad bini aadana inay dhinteen Xasan Sheekh kalama oga. Dadkan geeriyooday qiimo uguma fadhiyaan. Qofka maanta difaacaya ee askariga ah ee Xasan Sheekh u dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? War walaalka, ina adeerka, adeerka, abtiga ku shahiiday iskool bulusiya adigoo u jeeda, sababtaad Xasan Sheekh u difaacaysa ma ii sheegi kartaa? War abwaanka maanta heesaha u tirinaya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, abwaan Sugaal Cabdulle Allah u naxariisto ayuu u qalmi waayey. Maxay tahay sababta aad adigu suugaantaadii iyo qiimaha ereyadaada aad ugu khasaarinayso madaxweyne Sugaal Cabdulle u tacsiye waayey? Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, intaa keliya ayaa laga waayey. Horta ogaada xaasinimada shacabka ay kooxdan u qabaan midaan halkan kusoo koobi kara maaha. Inta qaraxuu dhacayay baashal iyo arooska ka socday xarunta Villa Soomaaliya, daqiiqadda lama joojin. Waxaa la yidhi arooska gabadha Xasan Sheekhaa ka qiimo badan dadkii halkaa ku dhintay. Ma waxaad iga rabtaa inaan difaaco Xasan Sheekh? Ma waxaad iga rabtaa qoyska Xasan Sheekh inaan difaaco oo aan walaalaha masaakiinta sidaa loo laayay shacabka amnigoodii lagu ciyaaray inaan kasoo horjeesto anigoo qabiili ah? Waa habeenkii xalay oo tagay, kaa qaadan maayo. Waa la baashaalaya xaloo dhanba. Baashaalka ka socda madaxtooyada ma malaysi kartid. Naga daayaa la yidhi, wixii dhimanaya ha dhintaano, waanu ka soconaynaa. Dhiigga shacabka waa ka soconaynaa, dhiigga ciidanka booliska waa ka soconaynaa, dhiigga abwaan Sugaal Cabdulla waa ka soconaynaa. Loo joojin maayo. War meeshaan ku yaabaan fadhiya, loo joojin maayo, dhiiggii shacabkay maraysaa. Shalay waxaan u dul qaadanay siyaasi hebel loo joojin maayo. Maanta maxaan maraynaa? Loo joojin maayo dadka shacabka dhiiggooda, loo joojin maayo booliiska baaba'ay, loo joojin maayo. Waa la soconayaa. Macnaha aroos iyo damaasha. Arooska loo dhigaya gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta ku baxaysa Xasan Sheekh ma shaqeeyo, waa hantidii qaranka. Hantidii qaranka lagu damaashaadayaa, ka warrama. Adiguna natiijaad sugaysaa. Waxaa laga yaabaa dad masaakiin oo hadda daawanaya qaarkood inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama qabiil ku taageerayaan oo isla madaxweynuhu maadaama uu Hawiye yahay inaan la dhiman xaq waaye. War jaahilnimada ka baxa, war jaahilnimada joojiya, war jaahilnimada joojiya. War wallaahi inuusan Xasan Sheekh ba iyo ta xaggiisa aadan ka ahayn. Jaahilnimada joojiya, hala joojiya jaahilnimada. Waa iga talo, jaahilnimada joojiya. Meesha aynu maanta marayno waan ujeednaaye, joojiya jaahilnimada. Siyaasi loo joojin maayo, tabasha ninka qaba loo joojin maayo. Maanta maxaan maraynaa? Dhiigga shacabka daadanaya loo joojin maayo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.